Wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan. War degdega oo kasoo baxay dowladda dalka Iiraan ayaa lagu sheegay in ka badan 1000 gantaal oo kuwa halista Iiraan ay ku dhaarato in ay haatan kusii jeedsheen dhankaas iyo Israa'iil, sida warbaahinta Iiraan ay qortay. Waa xubinta ugu dambaysa ee barnaamijkeenna, xilli cabsi weyn laga qabo dagaalka wejigiisii labaad inuu soo rogaal celiyo, Netanyahuna uu kusii wajahan yahay ama uu tegi doono dalka Maraykanka maalmaha nagu soo foodle. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan Cabaas Caraaji ayaa sheegay wadaxaajoodkii u dhexeeyey dowladda Iiraan iyo dhigeeda Maraykanka ee duqayntii Iiraan lagu bilaabay gaadmada ahayd ay markaa hakadka gelisay in aysan Iiraan ku degdegaynin wadaxaajoodkaas, muddo dheerna ay qaadanayso in la wada hadlo, laakiin si degdega ay Iiraan u hirgelinayso tayeynta uraniumka, taas oo weji gabax ku ah madaxweynaha Maraykanka iyo Netanyahu oo labaduba sheegtay inay Iiraan nuclearkeedii burburiyeen. Sidee ayay haatan deg deg ugu naaxinaysaa? Ma ah arrin siyaasadeedba mise waa Iiraan awood ay leedahay? Waanu u tegi doonaa. Dhanka kale, daawadayaal, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dikreeta uu saxiixay ayuu cunaqabatayntii kaga qaaday dalka Syria. Su-aasha weyn ee la isweydiinaya ee dul hoganaysa madaxweynaha kumeel gaarka ee dalka Syria Abu Jawlani waxay tahay: Maraykanku muxuu ku bedelanayaa? Cidu si bilaasha waxba iskuma siiseen. Waa 1da bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Ikhyaaray, qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idinku soo foodla haddii Allah uu dala yidhaahdo. Idinkoo mahadsan u diyaar garooba.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, marka hore aynu ku bilownay maayarka magaalada Xayfa ee waqooyiga Israa'iil Yona Yaxaaf ayaa waxa uu la hadlay saxaafadda localka ee markaa afka Cibriga ama Hibruuga ku hadasha. Waxa uuna u sheegay si deg dega inuu uga codsanayo xukuumadda inay markaa shirkadda weyn ee shidaalka sifaysa oo khasaaro ba'an ay Iiraan soo gaarsiisay duqeymihii isdaba joogga ahaa, kana mid ahayd Xayfa meelihii ugu badnaa ee markaas Iiraan ay bar tilmaameysanaysay, ayuu waxa uu sheegay si deg dega shirkadaas in loogaga raro magaalada Tel Avivna ay la timaada tala tan dhaanta, maadaama shirkadda joogitaankeeda Xayfa uu halis weyn ku yahay magaalada, sida warbaahinta Israa'iiliyiintu ay markaa sheegeen. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa, daawadayaal, kadib markii dowladda dalka Iiraan duqeymo isdaba jooga ay la beegsatay guud ahaan Israa'iil, gaar ahaan bartamaha iyo weliba waqooyiga oo magaaladan Xayfa ay dhacdo, wixii ka dambeeyey 13-kii bishii Juun ee markaas Netanyahu uu weerarka gaadmada Iiraan uu ku qaaday. Waxa uuna meeyarku u arkaa inay shirkadan oo meesha laga raraa ay markaas magaalada dan weyn ay ugu jirto, isla mar ahaantaasna khasaaro ba'an iyo burbur uu soo gaaray. Muuqaalada Brit Somali TV ay aragtay intay barnaamijkan diyaarinaysay ayaa muujinaya burbur ba'an oo markaas laga soo duubay fiidiyoyaashii u dambeysay iyo sawirada magaalada Xayfa iyo goobihii ciidamada dalka Iiraan ay markaa duqeymaha la beegsadeen. Waxay Tel Aviv ka tiraahda iyo xaaladdu meeshay caga dhigata arrintaa ku saabsan, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkagu soo gudbin doonaa haddii Rabbiga raalli ka noqdo. Waayahay, waxaa noo soo socda, daawadayaal, Iiraan oo gantaaladeedii kusii jeedisay in ka badan 1000 Israa'iil, isla mar ahaantaasna wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaji oo yidhi si deg dega ayaanu u yegleelaynaa, aan u bilaabaynaa markaas inaanu uraniumkeeni dib u tayayno. Balse intaa ka hor, Trump oo dikareeto madaxweyne ku saxiixay, dikareeto kasoo baxday aanaahda Aqalka Cad ee Maraykanka oo madaxweyne Trump uu markaas saxiixay, ayuu cunaqabatayntii Syria saarnayd looga qaaday. Su-aasha biyo kama dhibcaanka ee daawadayaal la isweydiinaya waxay tahay: muxuu Maraykanku arrintan oga dan leeyahay? Waa maxayse ujeedada laga leeyahay ee kama dambaynta?
Arrintan ayaa soo shaacbaxday kadib markii Donald Trump iyo weliba madaxweyne Abu Jawlani ay markaa ku kulmeen kulankii booqashadii uu ku tegay dalka Sacuudiga, halkaas oo lagu wada hadlay waxyaalo fara badanna la isla meel dhigay. Ayaa waxaa madaxweynaha Maraykanku haatan dikareetadaas uu ku saxeexay cunaqabataynta laga qaado. Dadka aadka ogaga faallooday ilaa iyo haatan ayaa ka dayrinaya arrintaanu inay daaran tahay markaas dhulka Syria laga qabsaday dagaalkii 6da cisho socday ee 1976dii ee u dhexeeyey qaar ka mid a wadamada Carbeed iyo weliba oo Syria ka mid tahay iyo xukuumadda Israa'iil. Ayaa waxaa la doonayaa markaas in uu saxiixo oo gebi ahaanba uu yidhaahdo waxa ay qeyb ka tahay normalizationka iyo isku milmida iyo iska caadasha yeelashada siyaasadeed ee Syria iyo Israa'iil. Arrintaas ayaa looga dan leeyahay, dhaqaalahana loogugu bedelayaa iyo in Syria dib loo dhiso. Sida oo kale waxaa aada loo dhaliilayaa Syria inaan la doonaynin in la dhiso ee la doonaya shakhsiyaad in la dhiso, laakiin Syria ay noqoto markaas Libiya oo kale iyo Ciraaq, dowladaan awood lahayn, military lahayn, difaac cir aan lahayn, aan isdifaaci karinin, halaq mareena noqota. Waana dhabihii loo maray diyaaradaha Israa'iiliyiintu ay u mareen markii ay duqeynayeen dalka Iiraan, oo intaa ka hor markaa la burburiyey gebi ahaanba difaaca cirka ee dowladda dalka Suuriya ee muddada dheer jirtay. Syria waxay ka mid tahay wadamada qadiimiga ee markaas xadaaradda leh ee ugu faca weyn dunida. Maantana waa goob dagaal colaad sokeeye ay markaas ay ragaadisay iyo kooxa ishaysta iyo argagixiso iyo dana qalaad oo markaas ku lifaaqan. Si kastaba ha ahaatee, Abu Jawlani waxa uu ka takhalusaya ayaa la leeyahay markaas Golan Heights, taas oo sababi karta markaas kacdoon inuu ka dhasho halkaas oo laga soo horjeesto, dhinaca kalena suurto gelin karta markaas in wixii kacdoona siyaasad iyo dhaqaale iyo cudud military intaba lagu maquuniyo, arrintaasna suurto geliyo. Donald Trump ayuu ahaa hadda ka hor ninkii yiri Golan Heights waa dhul ka tirsan Israa'iil oo aniga ayaa u saxiixay. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, dhuluusan lahayn siduu ugu saxiixayaa qolo kale oo aan lahayn? Waxaana daawadayaal xusin mudan sida Qaramada Midoobay shuruucdooda ku qoran in ay Golan Heights tahay dhul Syria ay leedahay oo laga haysto. Wixii kusoo kordha waynu eegi doonaa. Haatan Cabaas Caraaji ayaanu aadaynaa, waxaynu kusoo gabagabayn doonaa dhanka kalena haddii Allah wadda la yidhaahdo Iiraan oo gantaaladeedii halista ahayd haatan ku wajahday ee kun ka mid ah dhankaas iyo Israa'iil. Waa maxay sababtaas? Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan Cabaas Caraaji ayaa sheegay wadaxaajoodka Maraykanku uu doonayo in dib loo yegleelo ee markaa ku saabsan arrimaha ka wada hadalka uraniumka iyo uraniumka Iiraan iyo weliba dowladda dalka Maraykanka in dib loo yegleelo. Waxa uuna sheegay dalabkaas madaxweynaha dalka Maraykanka ka imaanaya in uu muddo dheer uu qaadanayo, isla mar ahaantaasna arrinta hortabinta u leh ee ay dardar gelinayso dowladda dalka Iiraan inay tahay arrinta ku saabsan tayeynta maadada uraniumka ee nuclearka laga sameeyo. Arrintan ayaa fajac ku noqotay ayaa la leeyahay Tel Aviv iyo Washington, kadib markay labadooduba sheegeen nuclearkii Iiraan iyo qalabkii markaas lagu tayeynaya in ay dukun daakun ka dhigeen. Haddaba waa marka koowaadee, waa maxay waxa lagala hadlaya Cabaas Caraaji oo nuclearka ku saabsan, maadaama Donald Trump uu afkiisa ka yiri nuclearkii meesha waa ka saarnay, waxa laga wada hadlayaana waa arrimo ku saabsan dhaqaale iyo isku soo dhowaansho iyo markaas horumar kale? Wadaxaajoodkaas ayay sida dowladda dalka Iiraan ay sheegtay, muuqaalka hadda halkaan idiin soo saari doono kale markuu dhammaadana aad ka arki doontaan, ayaa waxa ay Iiraan sheegtay in lagu khiyaaneeyey wadaxaajoodkaas oo wadaxaajoodka lagu sii jeedshay xilli midiyaha loo soo faysanayay weerarkooda oo Maraykanka iyo Israa'iil ay si wada jira, sida ay Iiraan sheegtay, ay usoo qorsheeyeen. Waayahay, haddaba Cabaas Caraaji, daawadayaal, inuu yidhaahdo uraniumka ayaanu si deg dega u tayeynaynaa oo aanu taabagelinaynaa, maxay ka dhigan tahay? Dhowr weji oo ay leedahay ee lagu macneeyey haddii aynu kan koowaad soo qaadano, waxaa la leeyahay Iiraan waxa ay arrintaanu daliil u tahay haba yaraatee in aysan nuclearkeedii la burburinin iyo uraniumkeedii iyo centrifugekeedii markaa arrintaa u sahlayey, haatanna ay markaas dib u dardargelin doonto oo Iiraan ay tahay defiant, yacni inaysan ogolaanaynin, dhinacooda dhulkala dhigaynin, waabanaynin marnaba ayay daliil u tahay.
ayay dadka qaar qabaan. Ra'yikaa ka duwan ayaa waxa ay leeyihiin Iiraan meesha waxba kuma hayso, ee arrintan waxa ay tahay markaas arrin siyaasadaysan oo markaas ay wakti ku iibsanayaan kulana meereysanayaan dowladda dalka Maraykanka. Dhinacay doonto waxa ahaato, daawadayaal, haddii ay dhab noqoto Iiraan inay dib u yegleesho nuclearkeedii, uraniumkeedii inay dib u tayeyso, arrintaas fashil waxa ay ku tahay Tel Aviv iyo Washington, ayay leeyihiin khubarada ilaa iyo haatan ka faallooday. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijkeena galabnimo ee Brit Somali TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweyneynaa. Haatanna waxaynu u gudagelaynaa qodobka ugu weyn ee gabagabada iyo gunaanadka ah. Iiraan ayaa markii ugu horreysay soo bandhigtay diyaarado drone ah oo laba ah oo ay sheegtay markaas in ay soo rideen, ayaga oo soo xiganaya markaas qaar ka mid ah warbaahinta Israa'iiliyiinta oo ay leeyihiin ayaga ayaa marag noogugu furan. Diyaaradahaas mid ka mid a ayaa la arkayay markaas calaamada caanka ay ku yihiin diyaaradaha droneska ee Israa'iiliyiinta iyo weliba farta cibrigu ay ku qornayd. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, Major General Yaxya Raxiim oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ee ay ku dhaaratay Iiraan ayaa sheegay dagaalka wejigiisii labaad haddii Maraykankii Israa'iil ay soo rogaal celiyaan in aynu heegan ugu jirno, waxa ay la kulmi doonaanna ay markaa ka adag tahay kana culays badan tahay dagaalkii 12-ka maalmood socday. Weli waxba miinaan arag, ayuu leeyahay. Haddii aynu si kale u dhigno, duqeymaha soo socdaana waxa ay markaa ka badanayaan, ayuu yidhi, ama ay ka duwan yihiin dhinaca tayada iyo tiradaba dagaalkii 12-ka bilood socday, and it will exceed your expectation. Sidaad u malaynaysaanna si ka daran ayay noqonaysaa, ayuu yidhi. Waxa uu kaloo uu sheegay in ka badan 1000 gantaalada halista ee Iiraan ay markaas casriga ee ay leedahay in haatan la rakibay, exactly soo hadalka u dhigay weye, in la rakibay, isla mar ahaantaasna enemy targets lagu wajahiyey oo cadowgooda jahadiisa markaa lagu program gareeyey, halkaana ay markaas heegan ugu jiraan, goobaha ay bar tilmaameedsanayaanna horey loosii qorsheeyey, ayuu yidhi. Iiraan maanta sidii hore way ka awood badan tahay, ayuu yidhi, isla mar ahaantaasna wada tashi iyo tayeynta kor u qaaditaanka soo saaritaanka gantaalada Iiraan ay ku weerar tagtay ee markaas ridada dheer ah ayaynu ka shaqaynaynaa sidii ay markaas loo dardargelin lahaa oo loo tayeyn lahaa. Daawadayaal, arrintan waxa ay kusoo beegmaysaa kadib markii Iiraan saraakiisheedii ugu sarreysay Israa'iil ay dhegta dhiigga u dartay, argagax iyo kala yaacno uu dhacay, dagaalna lagu qaaday dalkaas. Laakiin sirtii laga helay dowladda dalka Iiraan, ayrahdee xogtii dowladda dalka Iiraan ay soo gudbisay, xaaladdu markay kharaaraatay ee markaa la isku baaba'ay, duqeymaha loo geystay ee madaxda taleefanada loo soo dirayey oo uu ka warbixiyey hogaamiyihii hore ee baarlamaanka dalka Iiraan Cali Larijani, ayaanu halkan idiin soo saarayna haatan. Iyadana ha u dayma la-aanina, waa muuqaal sawir halkan ka bixinaya wixii dhacay iyo go'aamadii kharaara ee la qaatay. Waxaad daawanayseen Brit Somali TV. Haddii aad doonaysid inaad maadada IT-ga aad wax ka baratid, dabadeedna shaqooyinka wan wanaagsan mid ka mid ah aad kuna shaqaysatid maadadaas, ha u dayma la-aan.
Ma doonaysaa inaad noqoto software engineer xirfadlaha adigoo jooga gurigaada, islamarkaana adeegsanaya internetka oo keli ah? Leedahay riyo ah inaad la shaqayso shirkad caalami ah? Ma doonaysaa inaad xirfadaada dhisto adigoo adeegsanaya internetka oo keli ah? Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto qayb ka mid ah isbeddelka dijitaalka adduunka? Fast Track Technology Academy ma ahan oo keliya ah machad wax lagu barto ee waa goob soo saaro arday tayo sare leh oo ka dhex muuqata suuqyada caalamka ee dhinaca shaqada. Waxaa diyaar kuugu ah macalimiin loo carbiyey hababka casriga ee waxbarashada, kuwaasoo hubiya in arday kasta inuu helo faham buuxa iyo taageero joogto ah. Waxbarashadan waa mid ku salaysan tayada, waayo aragnimada iyo mustaqbalka dhabta ah ee suuqyada shaqo ee maanta iyo berito. Machadkan oo ah mid soo saaro injineero IT ah oo ku takhasusay software engineer, data science, cyber security iyo cloud engineer, islamarkaana siiya ardayda ka qalin jibisay khibrad shaqo ama internship. Sidoo kale machadka ayaa waxa uu ka shaqeeyaa sidii uu ardayda u geyn lahaa shaqo. Mana ku xirna oo keliya inaad joogto dalkan UK, waxaana ka baran kartaa caalamka oo idil adigoo joogo, waxaana ku shaqayn doonta haddii uu Rabbi subxaana wa tacaala idmo hab remote ah ama hab online ah. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xiriir taleefanada shaashada ku qoran.